Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billah. Intay dileen ay misna duubeen ee daldaleen, intay dileen ee daldaleen ee darbi ka laalaadiyeen ee dhuunta xarig ooga xireen bay haddana duubeen.
Waxaa la yidhahda wuxuu dilay nin Caraba baa la yidhi, wasanka dhiig ka keenay inta isdagaaleen, uu ka xoog batay. Carabtana reer Yurub way garanaysa, dadkeena Yurub joogaan dadka way iskugu tagaan, Carabta way dilaan dadka, waa taqaanaa. Fiiri cunugaa yarkaa sida loo daldalay, fiiriya sida loo daldalay. Soo ma jeedaa meesha laga soo laalaadiyey xarigga? Ugu celinaya, ka leexo.
Qof tigidhu jira may waayeen.
Soo ma jeedaan meesha laga soo daldalay ilmaha yarkaa sabiga? Soo ma jeedaan? Haddaba ree Talyaaniyo, taada kaleeto waxyaalo badan baa afkayga ka dhowrayaa. Safaaraddu waa inay sida isku dhaanto, waa inay mataqaanaa meesha ka kacaan, waa inay mataqaanaa dadka mataqaanaa u doodaan, waa inay dadka mataqaanaa. Horta reer Roomo, dadka Rooma jooga oo feekiyada ah, dadkii hore ah way fiican yihiin. Qofka ay fahmi waayaan ee arkaan inuu dhibaataysan yahay, wadankiisii bay u diraan. Laakiin dadkan Milaano jooga way dadka xun.
Milaano la isma caawiyo.
Milaano la isma caawiyo. 20, 30, 30 sanaa degantihiin, guryo waaweynaaday baa ku jirtaan. War xataa tigid u jara, tigid u jara oo qofka isdhaafiya, xataa Yurubta kale isku dhaafiya.
Tigidhkii baana xitaa awood.
Carab baa dishay dee, Carab baa dishay wiilkaa reer Jigjiga wey. Reerkiisa sawirkiisa waa idin tusay, soo dhiga meel kasta. Faamilkiisa kolley inay ogaadeen baa u malaynayaa dee anugu.
Saa iisoo wada wacya reer Milaano markuu dhintayna, markii hore waxba umay.
Marka hore waxba looma qabanayn, hadda markuu dhintayna waa lagu soo kala cararayaa. Naabal intuu naawalaakan dadku way soo bateen, aan sawirkiisa cunuga tusee.
Waka ilmaha yar wiilaa dhashay.
Cunugaa yarkaa weeye, waa cunugaa yarkaa, cunugaa yarkaa silic buu u dhintay isxariir.
Qof walba guriga.
Bal intuu la egyahay, Ilaah baan kugu dhaha, war dhulkiina jooga oo iimaansada. Ciyaalada yararkaa soo baxay rafaadka uma dulqaadan kartaan, iyo qabowga iyo banaanka la seexanaya uma dulqaadan kartaan. Walaa dhulkiina iska jooga, iska jooga dhulkiina.
Waxaa sameynaya waa Carab. Waxa lagu sameynayo waa wiil Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bishaan hadda dhammaatay ee 11aad dhexdeeda waa wiilkii saddexaad ee Soomaaliyeed ee dhibaateeyaan Carabta. Carabta ma dad caadiyo bini aadan oo maleynaysa? Waa cawaan Carabta. Wiilkan waa Soomaali, Jarmal uu joogi jiray, negative ay siiyeen wadamadan. Waxaa markuu wadan negative ku siiyo way baxaan, waxay aadaan wadamada wadanka Talyaaniga aadaan sida sharci wax u qaataan. Wiilkan Soomaaliga sharci u lahaa, laakiin guri muu haysanin, banaanka uu jiiftay, yani homeless u ahaa, homeless yani banaanka uu jiifan jiray, guri muu lahayn, halkaasuu ku hoyan jiray. Way isdagaaleen, wuu ka adkaaday. Marka dambe way iskugu tageen, markay dileenna way daldaleen, asoo noolay daldaleen, darbiga kasoo laalaaday, misna waa duubteen. Dadka Ilaahay abuur dadka ugu xun oo haddana Muslim nala sheegto oo ugu cunsuriyo badan ee haddana Muslimka nala sheegto waa Carab. Iskuulaadka dhibaatooyinka ka dhaca oo dhan waxaa geysta waa Carabta. Carabta waa dadka dunida oogu xunxun. Ilmaha la dilo ama wax magaalooyinka waaweyn ka dhaco waxa geysta waa Carab, wax ismidiyenaya waa Carab, wax dhibaatada geysanaya waa Carab. Carabta ma jeedaa? Soomaalida waxay dharyihiin laba farood, saddex farood. Soomaalida bay fara dharyihiin. Waa cunug saddexaad oo aan maqlo ilmaha iskuulooda xaax bay u keeneen. Cunug hadday isdagaalaan ay ka raayaan, walaalooda waaweyn usoo wataan, luuqa u istaagaan ilaa dhiig uuma tago, intay luuq gashtaan bay dilaan. Wax xabsiyada ku jiro qurbaha Caraba u badan. Anaga meel kasta waa ku dhibaataysanaa, meel kasta waa ku bahdilana, meel kasta waa ku silacsanaa. Annaga is yeelnay aabo, annaga is yeelnay, annagaa wadankeena intaa soo qasnay baa inta imaan. Intane Ilaah awood leh, dad nooga awood badan oo naga waalan oo naga daran oo Carabta ku jirto oo jajaniyaanka mata ayagan aad u xun oo dadka dili waayeen, ayagana diid nala sheegto. Waa dad waalwaalan oo anaga naga sii waalwaalan oo anaga naga sii mooryaansan oo anaga naga sii qalbi adag oo anaga naga sii xun baan u nimi. Waalidkii dhalay wiilkaas oo laga yaabo markuu soo tahriibay inay lacag yani ku qarash gareeyeen, guriga ku noolaa u gadeen, magafa maa la dhihi jira moogi, laga soo bixiyey, mustaqbalka u fiirsanayay, u heega, yani rajada ka lahaa. Kabar maanta maxay dareemayaan? Maanta maxay dareemayaan? Yurub wax yaala malaha. Markaa dhao Yurub wax ma yaala maaha, qaar idin kamid waxay soo qorayseen, adi maxaa u joogtaa? Marka waxyaabaha ilmaha kasoo hadlo ama xaaladda dhabta.
Ani wax ma qariibid, aan runtaa sheegaa. Aniga meeshaan dana igu heesa idin dhahaa, ma fahanteen? Mana ogidiin qorshahayga, laakiin markastoo video aan soo geliyo aa dhaho meeshaan wax ma yaalo. Adiga maxaad u joogtaa walaal? Maa kasoo tagtid baa igu dhahaysiin. Ani wixii waa oga, dhibaatadii waa oga, dhexdaa kaga jiraa already. Aniga waa already dhibaatadii waa soo galay already, meeshii waa imid, dhexdaa kaga jiraa. So inaa qorsho ku bax soo maha, iska baxa, inaa qorsho ku baxa waa. Laakiin dadka iga dambeeyo baa wax u sheegaa iyo dadka joogo inay digtoonaadaan. Ja ani hadda waa fahmi, laakiin dad waxaa ku nool qurba aan waxba fahmin. Wallahi billahi, dad waxaa meeshaan igula nool aan hadda waxbaa fahansanahay, wax kasta ogahay, yani meeshaan sharteeda iyo kheyrkeedaba waa fahansanahay. Laakiin dad waxaa jiro summun bukmun cumyan ah, waxban aan fahansaneen, tubadan afka ugu jirto, biyaha hoostooda marayaan. An laakiin biyaha hoosteeda maraya waa ujeedaa, qoyaanka waa ka xidxeeti, shanta farada ku taaganay. Marka ma fahan, laakiin biyihii waa dhex taaganay. Nacam, ifahma. So markaas indhaha iisoo sheeganaysin, Nasriyaad ma kasoo tagtid? War meeshaan nolol ma taalo. Dadka iga dambeeya soo tahriibi doono, dadka Yurub nolol usoo raadsan doono, dadka mustaqbal usoo raadsan doono, dadka aan runtaa sheega, wallahi runtaa sheega. Yes, aniga waan joogaa, laakiin jaan dhiiqada waan ku jiraa. Waa inaa qorsho yani ku danaystaa, waa inaa qorsho yani ja wixii waa ku dhex jiraa already, laakiin waa inaa qorsho kaga baxaa, sooma? So laakiin dadka iga dambeeyo, anigu waaba faraha ku taaganahe oo biyaha hoosteeda mana qoyaanka waaba iska ilaalinayaaye, waxaygana gooni ii yihiin. Laakiin dadka joogo abaraarugaana dhahaa markasto, iyo dadka iga dambeeya meesha nolol inay taal u malayo, dadkaas oo dadkaa la hadlo markastana waa idinla hadli doonaa, waana idin sheegi doonaa. Ama adiga kasoo tagay dhaha ama dhihin, ani kasoo tagayga waa gooni. Adduun wax bilaa qorshe ma jirto, iska or aba ma jirto. Hooyo keligeeda ah ani, saddex cunuga adduunka ana iga fiirsanayso. Haddaa marka intaa caro ag fadhiisto waxaa cunaynaa. Waa inaa qorshe ku baxaa, waa inaa yacni dee. Laakiin meesha way sii xumaatay. Okay, dadka hadda intay guryahooda gadgataan oo soo tahriibayo, meeshaan no mustaqbal walaal. Hooyada wiilkaas dhashay kolley way arki doontaane, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Dad badanoo, wiilal badanoo waxaa jira intii lasoo dirsaday waalidkood guryo usoo gadeen, hantida waxna kusoo qarashgareeyeen, wixii oo dhan dhiibeen. Haddana waxaa jiro aan wax qabsaninoo meelahaas dhacdhaca, dhagaha durta, nolosha ka dhaca, yacni balwado barata, waalidkoodna ay gurigii ay ku noolaayeen inta usoo gadeen, hebelaa noo gadi doono, hebelaa noo dhisi doono, rajo ay ka leeyihiin. Dadkaasaa jiro. War dhalinyaradaasooy, aqligiina ha shaqeeyo. Inta aad joogtaan iyo meesha aad joogtaanba wax ka qabsada, ma fahanteen? Dadka dambe hadda kadib soo tahriibi rabane, guryada waalaas kasoo gadgadina oo meesha mustaqbal noolaa usoo raadsanina, ma fahan? Waa ku bahadilanahay saasaa intii naloo ceeji naloo daldalo aan darbiyada oo dholna, anagoo nool iyo anagoo meedabo meelahaasaan warwaranahay. Mabahdil baa noo dhiman, nooma dhina dee. Soo runta rabbiyaa igu jecel, wixii runta aniga soo hadlaa, yacni dee waa xaqiiq waxa ka hadlo. Laakiin Nasriin adiga soo baxa, intee aada? Haddaa soo baxo iga hore aan hooyadii waa dhimad, aabe waa dhintay, intee aada? Saddex cunug aan isugaayo. Waa inaa qorsho iyo nidaam aa ku baxaa. Suga, suga, markaa qorshaga la gaaro idinka arki doontiin. Inta ka horeysa isuga, inta iga dambeysa ha soo bixin. Ilaahayna wada badbaadiyo aniga iyo idinkaba. Wiilkaasna Allah u naxariisto, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo geeriyoodana Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Kuwa tacabka lagu soo bixiyey ee hooyadood iyo aabahood guryihinta u gadeen rajada laga sugayo, sida isku dhaama walaal, sida isku dhaama oo waalidkiina ehelkiina dib u fiiriya.